Shirkan jaraa'idooda si wada jira u qabteen xogayaha warfaafinta xisbiga UCID iyo xogayaha arrimaha dibadda xisbigaasi ayaa waxay ku beeninayeen in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis uu yahay musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga UCID 5ta sano ee soo socda. Waxayna ku sheegeen qoraal ay soo saareen xisbigaasi in Jamaal Cali Xuseen uu yahay musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbigaasi, waxayna beeniyeen qoraal ay qoreen qaar ka mid a jariiradaha ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Haddaba wargeysku waxa uu si qaawan oo runta ka fog u sheegayay in wasiirka arrimaha dibadda Master Maxamed Biixi Yunis uu noqon doono musharaxa madaxweyne xisbiga UCID ee doorashada soo socota, iyagoo aan wax daliila u hayn, sheeginna xataa warka intaa leeg xaggay ka keeneen iyo cidda ka heleen. Ta kale, waxaanu mar labaad halkan ka baahinaynaa musharaxa xisbiga UCID waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo aanu hubno inuu soo celin doono rajadii shacbiga Somaliland ka qabeen in marun ummadda Somaliland ka mid noqon doonto dowladaha caalamka.
Musharaxa xisbiga UCIDna sida looda ogyahay waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo runtii ah nin dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo Somaliland markii ugu horreysay ninkii ugu da-da yaraa ayaanu shirka keennaa. Aad baan ugu faanaynaa, aadna waan ugu kalsoonnahay, isagaana musharaxa xisbiga ah. Sidaas ayaan u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Shirkan jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa mid ay ku beeninayeen warar ber abuur ah oo ay qareen qaab ka mid a warbaahinta, isla mar ahaantaana lagu bayaaminayay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis uu yahay musharaxa 5ta sano ee soo socda xisbiga UCID. Sakariya Sudeysi, Cabdisalaan Cabdirashiid Cali, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta xisbiga dhexe UCID, magaalada Hargeysa.